Kulan warbaahineed uu magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, kana mid a xildhibaanada xilligan wakhtigu ka dhammaaday ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay habka ugu fudud ee loo dooran doono shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada oo maalinta berriya fadhiisan doona fadhigoodii ugu horreeyey. Cabdiqaadir Jirde oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Fadhiga agaasimkiisa iyo awaamirtiisa ninka laga qaadanayaa waa guddoomiyaha iminka ee Baasha. Baashaa fadhiisanaya. Ilaa waxaa la rabaa golihii in la hago, qaabka loo fadhiisanayo, qaabka loo duubayo, martida ka soo qaybgelaysa ninka xaqa ule inuu casuumaa waa Baashe. Ciddaan dee xeerku siinin aan madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahayn, dadka kale meesha imanaya ninka xaqa ule inuu casuumo waa Baashe, axsaabta ma aha. Markaa ninka hawsha hagayaa waa Baashe, isagaa hagaya, isagaa fadhiisinaya, isagaa xaadirinaya, isagaa sugaya tirada meesha joogta. Markuu intaa sugo, guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu ku soo dhowaynayaa, wuu leeyahay hawshiisii dee isna kaga aadil. Taas dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa inuu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo ayaa waxaa la ogaanayaa oo la sheegayaa oo dee magacyadii waa tan idiin sheegay. Commissionka wuxuu soo dirayaa afarta magac ama saddexda magac siday isugu xigaan, hadday maalin isdheer yihiin, hadday laba isdheer yihiin, hadday saddex isdheer yihiin, sida loo kala weyn yahay. Marka waxaa lagu dhawaaqayaa ninka ugu da'da weyn leh. Ninka ugu da'da weyn hadduu noqdo nin musharaxa, goobtaasaa la odhanayaa isagu ma guddoomin karo. Waad ugu da'weyn tahay, laakiinse adigu mar haddaad musharax tahay ma guddoominaysid. Ninkii ku soo xigay ayaa markaa fadhiisanaya. Baashe hawshiisu halkaasay ku dhantay. Markuu ninkaa fadhiisiiyo, uu gacan qaado, ayuu manasadda ka soo degaya. Ninkaasi markaa isagaa hagiddii golaha la wareegaya, ciidanka meesha ku jira, shaqaalaha, martida joogta, cid walba isagay ka amar qaadanaysa. Shirku laba madax ma yeesho, waa in qofuun lagu ogaada. Isagaa markaa wuxuu ku dhawaaqayaa shaqada musharaxa madaxweyne, musharaxa guddoomiyaha xisbi golaha yaa u sharaxan. Markuu xaqiijiyo ayaa codayntii bilaabmaysa. Hadday saddex noqdaan, hadday laba noqdaan, hadday afar noqdaan, iminka dee tiru baynu filaynaaye, dee nin kastaa xaq u leh oo halkaa jooga inuu soo sharaxo. Ninay ka xadidan tahay ma jirto. Ninkii garashadiisa ka helan isagoo sharaxo xaq buu leeyahay, ciduu diidaysaana ma jirto. Waayo musharaxu waa adaa is soo sharaxaya. Xisbigu intuu warqad qoro ma odhanay hebel baa noo musharaxa. Xisbigu dabaddu ka soo shaqaysanaya. Gudaha marka la soo galo qofku waa individual, waa shaksi, waa xildhibaan. Xildhibaanada kale wuxuu dheer yahay, ama xukuumaddu ha wadato ama isbahaysigu ha wato, waa xildhibaanu. Marka isagoo xildhibaana oon xisbi ka socon ayuu saaxiibadii odhanayaa waxaan ahay musharax, waxaan idinka codsanayaa inay codaysaan. Ninkii ugu da'da weynaa ee xeerku siiyey markaa ee qabtay dalabkoodii inay musharaxiin yihiin ayaa iclaaminaya, isagoo weliba u eegaya siday u kala horreeyaan alphabetic order. Dibudhigistaa timi, maalintaa la fadhiisto loo kala tegi maayo ilaa ha gabolku hadduu dhacayo. Ma jirto, looma kala kaco. Xeerku sidaasuu qoraya, sharci ahaan ma jirto, loo kala kici maayo ilaa habeennimada hadday qaadanayso waa la wadaya. Asalkaba waxaa jira la ninka guddoomiyihii waxa la dhaha wuxuu leeyahay wax casting vote la yidhaha. Xataa hay'adahan madaniga ah, NGO-yada, marka board of directors markay fadhiyaan isagu ma codaynayo, waa casting vote baa la yidhaha. Waa ka lagu kala, isagaa codkiisa lagu kala badinaya, casting vote-ka ayaa lagu kala badinaya. Inta badanna dee lasamaba leekaado oo waynu filaynaa inaan la isleekaanayn, 41 iyo 41 noqon mayso mar raba. Waxaaba laga yaabaa in ragga qaar xanuunsado, inuu ragga qaar maqan yahay. Tiradu had iyo jeer sidii la moodayey ma noqoto. Dadka jooga inay 80 ma noqdaan baa laga yaabaa, inay 97 noqdaan, inay 81 noqdaan baa laga yaabaa. Marka taasi waa if, waa worst case scenario. Taana casting vote baa la idhaha, ninka chairka fadhiya codkiisa ayaa lagu kala baxaya.
Mudane Cabdiqaadir Jirde, haddiiba ay timaado in shirguddoonka laydinkaga adkaado isbahaysigiina, maxaa idin tala ah? Ma golahaad buuq ka dhex dhalin doontaan qoladiinan isbahaysiga?
Xaashaa kalla, halkaasaa la isku gacan qaadayaa oo loo hambalyaynayaa. Inta la kaco ayaa loo hambalyaynaya oo la odhanaya waanu ogollahay, waana shirguddoon. Nagana baryi maayo wada shaqaynta. Wada shaqaynta wuxuu naga baryayo maaha, waajibkana saaran ayay tahay. Wada shaqayntu waajibkana saaran ayay tahay. Dadku inay saa u gartaa, dadku isku bisayl maaha. Waa laga rag qaar si kaloo fahmaan. Waar waajib baa ku saaran inaad shirguddoonka iyo golaha la shaqayso. Isaga naftiisu intii dooratay iyo intaan dooranba waa u shirguddoon. Hadduu taa fahmi waayana, dee wax walba way qalloocanaya.
Waa Cayduruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.